Faraxsanoo leh maanta reerka aad ka farxisid, Allah, ma farxad baa taala. Markuu qaaday dhexda uu maraayo, maxaa ku dhacay? Waa kalluunkii. Axyaanan haddii aan malay dhahaa ila yaabinaya, waa mustalaxaadka aan xagga koonfurka isticmaalno weeyaan, laakiin waa isku dayayaa inta badan inaan kalluun carabkayga ku ilaaliyo. Dhexda markuu maraya ayaa kalluunkii Ilaahay soo nooleeyey. Kalluunka meyd buu ahaa, Ilaahay baa soo nooleeyey. Markaasaa dee bahalku waa bahal ilka badan. Markaasuu hal mar intuu ninkii ku soo booday suulkii ka qabsaday. Markaasaa ninkii wadnaha go'ay, war iga fujiya, waa la isugu tegey, waa la garaacay, si walba la yeel. Mar dambe ayaa Allah looga fujiyey. Markaasaa la yidhi, waxa waa maxay? Waaba dhurwaa. Markaasaa la tuuray bahalkii. Odaygiina waa laga fogaaday, looma celinin. Ninkan baa lala boodo, dee murug ku hayee dhiiggii iyo wixii isbitaal ula carar. Suulkii wuxuu dayn waayey xanuunkii. Ilaa nin baa haystee, ogow, nin baa haysta. Markaasaa heer wuxuu gaaray uu ladi waayo. Markii dambe uu yidhi dhakhtarka, walaalow, kan xanuunkan ma rabo, suulkan noloshaydii ciriiri ayuu geliyey, mugdi ayuu geliyey, walaalow goo kan iga goo. Wuxuu yidhi, kan waaba khasab, waad ku khasban tahay in lagaa gooyo. Maxaa wacay? Haddaan la goynin kafkaa gacantaa intaasaa go'aysa. Marka kan aan gooyo, bahal baa manqas loo qaatee, bahalkii baa la jaray. Baryadee horta bilooyin uu qaatay dee intuu bogsoodo, laakiin markuu bogsooday haddana hoosu wuxuu ka bilowday inuu cuncun keena. Markaasaa haddana gacantii xanuunkii ula seexan waay. Warniya wuxuu yidhi, baashi waatan weli way xanuunaysaa.